Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtaan, waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana baqan. Barnaamijkan hadduu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa please inaad share garayso, aadna u share garayso, aad u share garayso, kor ka soo akhriso. Barnaamijku waa barnaamijkii Runta Sheeg Hana Cabsanin, runta sheeg hana baqin. Alla share gareeyo, aad ha loo share gareeyo, ha ka baqanina inuu sii sido Xasan, ha ka baqanina. Horaan aniga u sheegay, macnaha inaad wax kuu bilaaban yihiin ama aad wax og taha loo baahan yahay. Waa inaad la socotaa wacyiga ka socda dalkaaga iyo dalalka deriska la ah. Meeshii dani kuugu jirto ayaa sideedaba la aadaa. Bal barnaamijka share gareeya, aadna u share gareeya. Shacabka Soomaaliyeed meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtaan, waa xildhibaankiinii, waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, waa xildhibaankii ummadda Soomaaliyeed. Maasha Allah, runta sheeg hana baqinin. Soo dhawaada barnaamijka, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, meel dheer, meel dheer, meel dheer. Caawa Maxamed Sheekh oo ku salaamaya walaalkii. Soo dhawaada barnaamijka, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Waxaan isku hortaagaynaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la yidhi nin iswaalaba waabiyaa hela, nin iswaalaba waabiyaa hela. Dowladda Etoobiya oo xadhga looga hahaayey dalka iyo dadka Soomaaliyeed ayaa caawa xadhigga goosatay. Subxaanka yaa cadi. Raggii luli jiray, raggii lisi jiray, raggii maali jiray ayay hadda ragtaa, hadday rabtaa. Share gareeya bal insha Allah. Wadaadkii waxaa la yidhi, adeer dib u istaag baa la yidhi, niyow wararacadaada iyo Kenya u orodkaaga anigu ma garanayo la dhahay, naga istaag, stop. Hadee kuuma baahnin Etoobiya, maa Soomaaliya u baahan? Maxaa been la isugu sheegaya? Maxaa been la isugu sheegayaa? Ma Etoobiya Soomaaliya u baahan mise Soomaaliya ayaa Etoobiya u baahan? Soomaaliya Etoobiya u baahan. Runtaa kaashi kuu sheegaya aniga. Khadiijo Xubi Love waa ku salaamaya. War share gareeya, meel dheer gaarsiiya insha Allah. Barnaamijka aad ha loo share gareeya caawa. Annaga waxa aanu ka hadlayno waa xaqiiqa, waa wax jira, waay waa xaqiiqada jirta waay. Laakiin haddii adigu aad is indhatirayso, haddii adigu dalka iyo dadka Soomaaliyeed aadan wax natiijo ah ama rajo ah aadan ka qabin, haddii aad qabyaaladaysan tahay oo reerkaaga ay kuu taliyaan oo aadan ummadda Soomaaliyeed maqlin, laakiin reerka adigu aad ka dhalatay aad maqasho, problemka ay leedahay waa sidan. Calisow Culusow waa ku salaamayaa walaalkay. Share gareeya. FIFA, FIFA Etoobiya, FIFA waa soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaa la yidhi marbaad ku faraxdaa jabkaaga, wallaahi ood isku qancisaa. Sababtoo ah waxaa la yidhi lugtii jeeni dhaafta way jabtaaye ma og tahay? Lugtii jeeni dhaafta way jabtaaye ma og tahay? Lugtii jeeni dhaaftaa way jabtaaye ma og tahay? Meel qaldanaa ka bilowda madaxweyne, waa sheeko kale. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Soo qora FIFA Abiy Axmed. Herjadka lagu jiro maanta Xasan Sheekh Maxamuud waa dhoohane. Anaa runta idiin sheegaya, dhoohane, xabad siyaasad kama oga. Kenya iyo Jabuuti, Uhuru Kenyatta iyo cadow Yuurara waa arooseen, waa arooseen. Laakiin Etoobiya haddaysan arooskaas ka alalaasin, arooskaas xabad kama jiraan. Walle ma naasa naasisid, mahee naasa naasisid, aba ka yaabin. Barnaamijka aada u share gareeya shacabka Soomaaliyeed, meel dheer gaarsiiya. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno. Waxaan maqlayay maanta qolyo magaalada Muqdisho jooga, islaamo qaadka xaaladiisa ka hadlaya, xaaladda qaadka. Dadkaas waa dad ganacsato ah oo Ku doodayey inuu qaadku fiican yahay, in qaadkii Kenya ay u baahan yihiin, inay Kenya halkaa qabatay. Islaanle waa maqlaayay inuu macnaha ninka la yidhahdo Farmaajo uu halkaa qabtay ayay ka hadlaysay. Qofka qaadwalaha ah ama qofka qaadka gada, most of them islaamaha qaadka gada Soomaaliya qaadka ma cunaan. Maad Carto waa ku salaamayaa, Hodan Sheekh waa ku salaamayaa. Soo dhawaada barnaamijka share gareeya. Islaamaha qaadka cunaa qaadka ma cunaan, umana ogola wiilkeeda iyo gabadheedu inay qaadka cunaan. Dhib bay ku tahay, xanuun ay ku tahay. Adiga hooyadaa, adiga hadda i fiirsanaya, adiga hooyadaa iyo aabbaha raalli kama aha inaad adiga qaadka cunto. Waa waxaad la dhuumanayso oo aad qarsanayso oo aad aabbaha iyo hooyada iyo caa'iladaada iyo faamilkaaga aad kala cabsanayso. Caaisha Xasan waa ku salaamaya. Middaan qaadka gadaysa qaadka ma cunto, way gaddaa, lacag bay ka heshaa. Waxay ku qaylinaysaa oo ay leedahay waxaan u baahannahay ganacsiga iyagii qaadka in naloo soo celiyo oo aanu qaadkii ka ganacsanno. Dhaqaalaa naga soo geli jiray, iskuulaan ciyaal kaga bixin jirnay, wiil iyo gabanaan aan iskuul iyo madarasad ka bixinayay, dhaqaala xuma ay gashay, carruurtii aan waxbarashada ka bixin la'ahay ay leedahay. Waxa ay dhaqaalaha ay ka helaysana waa wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed iyo aabba Soomaaliyeed oo kuwa iyada futurekeeda ay hayso gacantooda ay gacanteeda ay ku hayso la mid ah kuwa ay dhaqaalaha ka helayso oo ay dhaqaalahaas rabto inay ka samayso oo ay rabtaa in ay ganacsi ku samayso dhiig wiil iyo gabar kale iyo aabba Soomaaliyeed ay dhaleen. Waxaan rabaa inaan dadweynaha Soomaaliyeed la hadlo, marka shacabka Soomaaliyeed inaan runta u sheego. Warqaadka yaa cunaa? Wiil iyo gabar Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo dhibaato ku hayaa. Midda gadaysa iyo midka keenaya ma kala jecla, kan cunaaya iyo ta cunaysa iyo gurigow duminaayo iyo cunuga oo waxbarashada seejinaayo ma kala jecla. Iyadu waxay rabtaa dhaqaale ay ku korsato ubadkeeda, ay ku gaarsiiso heer jaamacadeed iyo heer sare. Inay ilmaheedu cunaan ma oggola, inay carruurteedu cunto ma oggola, iyadu inay cunto ma oggola. Haddii weelkee haddii loo sheega caawa wiilkaagiyaa qaad cunaayay, wadnaha istaagaya, wadnaha dhacaya, wadnaha ayaa dhacaya. Waxaan leeyahay marka hooyooyinka Soomaaliyeed, aabbayaasha xagga iska dhig, kuwa fiican kor soo qaad. Hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaasha Soomaaliyeed, waxaad ka hor timaadaan waxa la yidhaahda qaadka, ama Etoobiya ha ka yimaado ama Kenya ha ka yimaado. Bannaanka u soo baxa, naloo keeni maayo dhaha. War ciddii dhimaysa qaad la'aan u dhimaysa bal ha dhimata e. Shacabka Soomaaliyeedoo magaalo walbood joogtaan, hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaalidow, dhallinyarada Soomaaliyeed ee waxbaratayow, intaad istaagtaan qaad lama keeni karo tuuladan iyo ceelkan iyo magaaladan dhaha. Yaa idinku qasbaaya? Yaa inta qorya idiin soo qaata idin dhahaya qaadka cuna, ha soo dega? Yaa idin dhaha? Idina idinma dhahayso. War qaadku ama Etoobiya ha ka yimaado ama Kenya ha ka yimaado, ma kala jecelin. Daroogo waa daroogo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Kenya waxaan kaga bedelanaynaa qaadka kalluun. Kenya malay ma u baahan tahay? Bad bay leedahay, baddii Soomaaliyana iyada haysataa, 1500 oo kilomitr ayay haysataa oo Soomaaliya leedahay. Kalluunka adiga ay kaa soo gadaysa xay ku fale keediyeyba meel ulaadahe. Waxaa lagu yidhi Etoobiya qaadka waxay ku bedelanaysaa malay. War maba yaqaanaanba, maba hee yaqaanaan. Anaa hadda runta kuu sheegaaye, aniga intaan Etoobiya ku noolaa, Itoobiyaanku qaadka malayga maba isticmaalaanba, totally-ba maba yaqaanaanba, and they don't want.
Etoobiya iyo Kenya maxaan kaloon u ganacsi geynaa? War maxaan u geynaa oo annagu aan soo saarnaa? Waxba ma soo saarnaba annagu. Tubaakaa meelaha laga sheeg sheegayo, buuri dee buurigana Kenyaatigu maba cunaanba, Itoobiyaankuna ma cunaan. Tubaakada inta la gashaayo ma cunaan. Maxaan la wadaagi karnaa oo Etoobiya annaguna aan u geyn karnaa oo dhaqaale ah oo aan dhaqaale kaga soo xaabsan karnaa? Ma jirto, absolutely nothing. Waxaan geynaa dhar laga keenay dibadda, waxaan geynaa kaba laga keenay dibadda, waxaan geynaa, maxaa la yidhahdaa, electric stuff oo laga keenay dibadda. Annaga xaan samaynaa? Waxna dhex mari karaa Etoobiya iyo Kenya oo aan isweydaarsan karnaa oo annagu aan soo saarno oo dalkeenna ka soo baxa ma jiraan. Anigu hortaa kuu sheegayaa mugta. Maanta dagaalka bilowday ee Xasan Sheekh Maxamuud uu Abiy Axmed uu maanta ku bilaabayna anaa hadda kaa dabageeyaha. Xasan Sheekh Maxamuud Kenya uu tegey, qaadkii uu fasaxay. In fact, waa la og yahay qaadka Etoobiya Kenya hadduu Soomaaliya yimaado, qaadka Etoobiya Soomaaliya kama shaqaynayo, kama shaqaynayo. Dagaal ka dhexeeya Etoobiya iyo Kenya oo competitionka qaadka ah ayaa midna lasoo fasaxay, midna la leeyahay isna waa lasoo fasaxay. Competition ma geli karaan, wuu istaagaya qaadka Etoobiya, waa istaagaya, dabada dhulka ku dhufana. Haddii qaadka Kenya dalka Soomaaliya uu yimaado, kan Etoobiya dabada dhulka ku dhufaa. Cid walba waa og tahay, cid walba way og tahay. Xasan Sheekh Maxamuud caawa dabadaa dhulka loogu dhuftay. Sabada loogu dhuftaan kuu sheegaya. War Etoobiya Soomaaliya maxay u dhibi kartaa? Kenya saxay u dhibi kartaa? Aa la iska rabaa horta kow in la ogaado. Marka koowaad waa inaad og tahay Etoobiya Soomaaliya xay u dhibi kartaa, Kenyana xay u dhibi kartaa. Etoobiya dowladdii meesha Soomaaliya maanta taallo dhigtay waa. Anaa hadda runta kuu sheegaya, yaa laguu qarin. Haddaadan middaa ogeyn ma guulaysanaysid. Etoobiya iyo Soomaaliya waxay isu sameeyeen labadii dowladeed ee Maxamed Siyaad Barre iyo Mingisto Xayla Maryam mucaarad, jabhado ay isu abuureen. Kana kanuu rabay in xukunka laga rido, kana kanuu rabay in xukunka laga rido. Yaa adkaado awood badiyey? Etoobiya awood badisay. Etoobiya ayaa awood badisay oo Soomaaliya meesha ay taagan tahay maanta dhigtay. Etoobiya waxay soo gaartay heer ay Muqdisho timaado si bareer ah, aad magaalada Muqdisho ay u tagto oo ay maamusho. Kenya maxay Soomaaliya u dhibi kartaa ama tari kartaa ama ka tari kartaa? Waxbad kama tari karto. Soomaaliya hadday Kenya tiraahdo iska tag, sidii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhammow ay tiraahdo, oo ay Etoobiya saaxiib ka dhigato, oo ay Etoobiya la dhiilgarayso ama la itifaaqtanto, Soomaaliya horey u socee. Anaa hadda runta kuu sheegaya. Baashaan madaxa indhaha haddaad iska xigtee tiraahdo waa socaa oo laami highway aan ku socaa, kii baabuur kala gooyaa tahay adiga, baabuuraa ku kala jaraa baf. Sideedaba tubo biyo ah haddaad iska ag istaagto amaad cabey ma cabaysid. Waa inaad furato tubada biyaha, waa inaad furto, galaas u dhigto, aa cabto. Etoobiya Soomaaliya dan baa ugu jirta inay Etoobiya Soomaaliya la macaamiltanto. Soomaaliya danteedu waxay ku jirtaa inay Etoobiya ay saaxiib la noqoto, heshiis la noqoto, wax wada qabsadaan ayaa danta Soomaaliya ku jirtaa. Anaa hadda runta kuu sheegaya, danta Soomaaliya Kenya lagama raadaayo, kuma jirto, wallaahi bayse ku jirin kuna jiri doonin. Adaa haddaa waalan tahay aday kuu taallaa, haddii qabyaaladi kugu jirto aday kuu taallaa, haddaadan wax garan aday kuu taallaa. Laakiin anigu siyaasi iyo shacab Soomaaliyeed waxaan leeyahay, danta dalka dadka Soomaaliyeed waxay ku jirtaa Etoobiya, sababtoo ah waxbay naga qaadi kartaa, waxbay noo dhibi kartaa. Waa dagaalnay, waa isbaabi'inay, waa ishoojinay, dhulkay noo jartay, dabada dhulka noogu dhufatay, wadnahayna istaajisay. Kenya maxay nagu samayn kartaa? Intaa ma nagu samayn kartaa? Maya. Miyaad maqashay horta fiina ebadan? Miyaad maqashay ciidamada OAU da ee dalka Soomaaliya jooga Ciidan Etoobiya leedahayaa waxaa xasuuqay Al-Shabaab. Maa maqashay? Ma jirto. Afar wiil oo Soomaaliya ama shan wiil oo Soomaaliya waxay xasuuqi karaan 200, 300 oo askari oo Kenyaatiya, laakiin kuwa Etoobiya ma taaban karaan, ma xasuuqi karaan, meel kama taaban karaan. Etoobiya waa dowlad fac weyn. Haddaba madaxaaga geli, waa dowladda loo isticmaalo inay Soomaaliya kala hayso, aysan Soomaaliya isu tegin, oo Maraykanku u isticmaalo, oo dunidu u isticmaasho, oo Soomaaliya loo soo mari jiray, oo la dhihi jiray tan haddayna ogoleen inta ka jabi, mindida dhab ku sii, dhab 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 dhab. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu gaaray marka in uu Etoobiya ka dhigo inay Soomaaliya u adeegto, oo isaga umbrellada loo qaado, oo isaga wax laga ogolaado, oo isaga wax laga maqlo, oo ay Etoobiya Soomaaliya tiraahdo "Is our brothers" ayuu la gaaray. Kenyana taako isaga qabtay, halkaasuu iska dhigay, meel dheer au iska dhigay. Maalin quraatana kuma dhibaatoonin, maalin quraatana ma tabin, maalin quraatana sharaf la'aan kuma noqon. Baddiisii ka soo dhacsaday xitaa oo yiri: "Keen tan, iskama liiday, anaa iskale." War ma beenaa isu sheeginaa mise runaa isu sheeginaa? Xasan Sheekh Maxamuud, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iyadoon Etoobiya diidin, aniga waxaan idin dhahay faragelintii Etoobiya hadday soo noqee, sababtoo ah mahuu ka bilaabaaba qaldanba. Doorashadii dalka intii lagu jiraa Qalbi Dhagax dalka la keenay, shalayna waxaa la lahaa Etoobiya loo dhiibay. Mahad Salaad oo TPRDF ah, Tigree u adeega, ayaa hay-adda NISA loo dhiibay. Sirtii dalka Soomaaliya Kenya tagtay. Runta aniga kuu sheega, xaqiiqadan kaala hadlaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii Tigreega u daba dhaqi jiray ee dabadhilifka u ahaa, ee sawiradiisu meel walba yaalaan. Abiyu Axmedka ninka la yidhaahdo, Cabdi Ilayga hadda xabsiga ku jira, iyo Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda Etoobiya waxay u aragtaaba Tigre, ONLF, urur diimeed. Waxa ay Etoobiya xasaasiyadda ka qaado oo dhan ayay u aragtaaba. Maantana wuxuu yidhi: "Qaadka Etoobiyaan fasaxay, kan Kenyaan fasaxay, qaadka Itoobiyana si uu u istaago." Dantiisu meeshay ku jirta ma fiirin, danta shacabka Soomaaliyeed meeshay ku jirta ma fiirin. Wuxuu only fiiriyey afarta guri ee uu ku leeyahay Nairobi ama dhaqaalaha ka yaala Nairobi uu fiiriyey bes, wax kalama fiirin. Ceebta dunida ugu weynaa waxay tahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xaruntiisu ay tahay magaalada Muqdisho ayaa habeen hore waxau ku ahaay airportka Muqdisho oo wuxuu ku ahaa transit. Caasimadii dalka Soomaaliya ee dalka Soomaaliya looga telinayay madaxweyne Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku ahaa transit. Nairobi airport ka soo duulay, Muqdisho airport uu yimid, guriga ma tegin, ma qubaysan, airportka uu taagnaay, diyaaraduu raacay, transit. Villa Soomaaliya maxay u jirtaa? 4 kilometers. Xafiiskiisi muxuu u jiraa? 5 kilometers wax ka yar uu u jiraa xafiiskiisu u jiraa. Ogaada middaa, ogaada, taariikhda ku dara, historyga geliya. Sabab muxuu u tegi kari waayey Villa Soomaaliya? Madaxweynuhu muxuu airportada iyo diyaaradaha u dhex seexanaya? Ma isweydiisay? Bal isweydii, anaase kaa dabageeyaha hadda, haddaan kaa dabageeyaha. Madaxweynaha waxaad og tahay taniyo markuu xilka qabtay in uusan ku fadhiisan kursigii 20-ka milyan loogu talinayo, kuma fadhiisan. Sabab why? Share garee barnaamijka, meel dheerna gaarsiiyo. Madaxweynuhu waa handicap. Waxaanu ognahay bila ka hor inuu madaxweynuhu isticmaalayay dad Soomaaliyeed oo la yidhaahda Hawiye, cidday doonaanba ha ahaadaan, ou lahaa waa Mareexaan. Raggii shalay hawiyenimada ku soo garab istaagay kuraasay rabaan, Villa Soomaaliya ay farfadhiyaan, Villa Soomaaliya ay farfadhiyaan. Waxay ka qabayaan, waxay sugayaan, hebelow meeshaasaan kuu magacaabay, hebelow meeshaasaan kuu magacaabay.
Hebelow xilkaas qabo, hebelow shaqadaasaa lagu dhiibay. Ma dhihi kariyaa? Kuraasta Soomaaliya waa wax tirsan, inkastooba hadda toddoba wasiir lagu daray. Ra-iisul wasaarihii wuxuu ku fadhiyaa sidii dooro uqa oo wuxuu ku fadhiyaa wasiiradii Soomaali. Qof waliba waxuu rabaa wasiirkii ou lahaa ou rabaa. Reer la yidhaahdo indhafagiigna filaday ka buuxaan, sababtoo ah nimankii magaalada Muqdisho ka dagaalamayo waay eelahaa waa Mareexaan, kuraastooday rabaan. Xasan Sheekh Maxamuud waa laga rabaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuraastaas waa laga rabaa. Sababta looga rabaa kuu sheegaa: nimankii lahaay annaga Habar Gidiraan lahaa, hebelna waa Mareexaan, kuraastii waa ka rabaan. Iyaga meeshii laga keenayo xabad kama gelin. Madaxweynihii wuxuu noqday marka homeless, xafiisless, balaayo dhan uu noqday. Diyaaradahu dhex seexdaa, diyaaraddu seexaa, airportadu seexaa, hotel Addis Ababa ku yaallo rabay caawa inuu seexdo oo u suurtoobi weyse. Maalmihii dhowey Jabuuti, Imaaraat, Israa'iil, Turki, meelahaas iska seexseexay. Jabuuti uu hadda jiifaa. Addis Ababa rabay inuu dhowr maalmood iyadana sii seexdo. Ra-iisul wasaarihii waxaa laga keri laayahay ra-iisul wasiirada magacaw waa keri layahay, waa awoodi laayahay. Been kuuma sheega aniga. Kuraasaa la rabaa, kuraasaa loo baahan yahay. Okay, muhiimadda ugu weyni marka waxay tahay annaga Kenya maxaan ka rabnaa, maxaan uga baahannahay? Waxa aan ka rabno oo dhan oo iyadu ay naga rabto way haysataaba already. Jubbalanday naga rabtaa, waa haysataa, weligeeday haysatay. Baday naga rabtaa, waa haysataa. Qaaday noo keenaya, waa loogu daray, waa loo saxeexay. Xuduudahaa la furaa, weligoodba waa iska furnaayeen. Kenyaatiga ciidankoodu kor iyo hoosay u socdaan iyagoon la bedelin oo aan la kala bedelin baa kii doonana yimaadaa, kii doonaana baxaa. Xasan Sheekh Maxamuud borderka Soomaaliya ma ka taliyaa? Maya, kama taliyo. Ma tegi karaa? Ma tegi kariyo. Reer Jubbaland hal ma Kismaayo ma ogiye, inta kale Kenya waa duluntaa, xabaday la dhacdaa. Xuduudahan furayna waxay tahay waaba iska furan yahay. Xataa air forcegay u furan yihiin garaaca shacabka Soomaaliyeed, askartay u furan yihiin garaaca shacabka Soomaaliyeed. Maxaa xiran? Xaggee xiran? Muxuu gacan ku hayaa? Muxuu furay? Waaba iska fureed xuduudda Soomaaliya. Xoogaa lagu soo gelaya, xoogaa lagu joogaa. Xuduudahaan furaynaa uu kuleeyahay. Xuduudaha uu furayo, ciidanka Kenya Kismaayo jooga intay ka soo galeen? Hadday xuduudda xuranta ma soo geli lahayn? Ma soo geli lahayn. Waxaan leeyahay marka, Xasanow, waxba ha dream garaynin, waad riyoonaysaa, you are dreaming. Borderkaas dad Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed ayaa ku teedsan oo Kenya ka dhacsada oo taangiyadooda ka dhacsada oo shabaqii ay dhigaayeen oo ay rabeen inay ugaadha Soomaaliyeed ku xayiraan habeen iyo maalin ka duminaya. Askari Soomaaliyeed oo Soomaalinimo iyo sharafnimo iyo dal iyo dad jacayl meesha lagu geeyey oo adiga aan kaa amar qaadan aad jooga. Runtaan kuu sheega aniga, moogta xaqiiqadan kaala hadlaya, xaqiiqadan kaala hadlaya. Maxaa gacan kuugu jira? Villa Soomaaliya gacan kuuguma jirto. Reer la yidhahda Habar Gidiraa dhex fadhiya oo adiga kuraas kaa raba. Okay, maxay tahay marka sababta keentay Siciid Cabdulaahi Balbalaadh in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu la kulmo, uu la fadhiisto, ra-iisul wasaarahana la yidhaahdo "Time kuuma hayo, I don't have a time for you"? Maxaa keenay sabab? Ma ii sheegi kartaan? War ma ii sheegi kartaan? Etoobiya federaalka Soomaaliya farahay kala baxday, waxay u noqotay maamul goboleedyadeeda. Laba maamul goboleedoo kala socda, ama ku riyo ama ku diriim ama ka nax ama ku farax, maamul goboleed oo kale ayaa waxay u socdaan Etoobiya. Abiyu Axmed waa la kulmaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa lagu yidhi "Fuck off, kuuma hayo, fartaa taqaano qor, xaa iga dhibi kartaa?" Meesha Etoobiya ay Soomaaliya kala leedahay xuduud aad u dheer oo gobol walba oo Soomaaliya ay xuduud la leedahay, Kenya hal xuduud oo xuduud beenaad ah ayay Soomaaliya la leedahay. Ninka isku furay maamul walba ku furay cadowtinimada Etoobiya, bal maanta caqligiisa meel ku sheega. Madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu siiyey bilad. Biladda waxuu ku siiyey qaraxii beriga ka dhacay Jawhar.
Ebed miyaad maqashay Jowhar aa qarax ka dhacay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaad moodaa meesha qaraxu ku dhacay inuu nuclear bomb ku dhacay. Waryaa, biyaa ka imaan gaaray biyo. Amnigii dalka ayaa waxaa la wareegay Al-Shabaab iyo carruur iyaga u shaqaysa oo ciyaal weere la yidhaahdo. Daroogadii baa faraha ka baxday. Si loo kala guro magaalada Muqdisho ayaa waxaa la la'yahay si loo dhex maro. Isaguna airplane to airplane, aircraft to aircraft, guriga buub sii buub soo buub uu ku jiraa. Tareen siduu ku yahay magaalada Muqdisho. Hooyada Soomaaliyeedna nabad kuma dhex mari karta laamiga magaalada Muqdisho. Salfon aa technical lagu dhacaa, AK, BKM, dabajeex, dhishiike. Waxay soo dhowba in inta taangi lasoo kaxaysto la yidhahdo salfoonka dhig, iPhone waayo. Kuwii Xasan Sheekh Maxamuud u sacabatumaayow, hadda waxaan idin leeyahay marka, maxaan haynaa, maxaan cunnaa, maxaan cabnaa, inteen marnaa, saan ku soconnaa? Aan idin weydiiyaha. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa go'aanka adag ee uu ka qaatay Abiy Axmed. Laakiin Farmaajo, aniga waxaan la yaabanahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ah haddana meeshaas u furi doona. Taasaan macnaha taasaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan weriga maqlaynayay. Eritrea waa diiday, taagay ku tiri, Farmaajaa kala hadlay. Madaxweynaha Turkigu waa diiday, Farmaajaa kala hadlay. Haddana waxaan ka baqanaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu haddana inta teleefon Abiy Axmed u diro oo yidhahda, "Niya waa walaalkee, ka dhin bal ka deji." Taasaan ka baqaa. Laakiin wallaahi hadduu Addis Ababa ka tego, raganimo uu leeyahay kuma tegine, waa la tahriibiha, waa la tahriibinaa sidii loogu tahriibiyey meesha la yidhaahdo, ii sheeg, ee Turkiga, sidii loogu tahriibiyey meesha la yidhaahdo Eritrea, waa la tahriibinaa. Farmaajaa tahriibinaya, anaa idiin sheega. Barnaamijka sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Waxaan rabaa inaan la hadlo reer Gedo, ayaan rabaa inaan la hadlo reer Gadow. Xuduud Etoobiya la leedihiin, xuduudna Kenya la leedihiin. Reer Gedo waxaan leeyahay, war Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne idiinma aha. Xasan Sheekh Maxamuud Kenya idinkama dhici karo, oo awalba idinkaa iska dhacaayey oo meel iska saaray Kenya. Wallaahi xaqiiqadan ka hadlaa, dowlad Soomaaliyeed idinkama dhacayn, shacab Soomaaliyeed oo idiin soo gurmaday idinkama dhacayn. Xiniyihiinna ayaa borderka ku joogtaan, adkaysigiinna iyo sharaftiinna iyo soomaalinimadiinna aad borderka ku joogtaan. Haddaydaan idinku Soomaali borderka u xiginna, mar horaaba Soomaaliya la qaadan lahaa. Waxaan idin leeyahay, isku tashta, isku hee tashta. Ciidanka Geda jooga ee Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, waa reer Gadow, laxda ugu dambaysa iyo xabadda masagadaahee ugu dambaysa iyaga siiya, ku noolaada, ku wada noolaada, galaaska biyaha wada caba, xabadda sagaaradaa wada disha. Laakiin dowlad Soomaaliya la yidhaahdo ayaan kala gorgortamaynaa xuduudda ha isdhihinina. Dowladi ma jirto, dowladi ma jirto. Reer Gada waxaan leeyahay, Abiy Axmed u yeedha. Anaa runta idiin sheegaa, Villa Soomaaliya soo Uhuru Kenyatta uma yeedhan, Axmed Madoobe soo Uhuru Kenyatta uma yeedhan. Waa reer Gadow, waxaad u yeedhataan ninka la yidhaahdo Abiy Axmed. Aad iyo aad ugu soo dhoweeya, aad iyo aad cilaaqaad ula sameeya. Xuduudda Kenyana sidiinaba ha idiin xirnaato, saas ha idinkugu xirnaato. Ma awalaa Kenya wax idiin reebatay? Ma awalaa dabadhilifkeedu wax idiin reebtay? Ma awalaa Axmed Dabaqoodhi wax idiin reebtay? Maya. 500 oo nin aa barqa ka qabateen, intaa ka badanna keeni maayaan. Aircraft baa laydinku garaacay, dhaqaalihiinni baa lala dagaalamay, si walbaa laydiin cunuqabatiyey, si walbaa laydiin galay. Waa idin kari la'yihiin. Anaa runta idiin sheegaha, waa ka adkaateen. Ha isdhihina marka ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuuda madaxweyne idiin ah, marna yay idinka dhaadhicin. Saa shalay.
Dhulkiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna aa u difaacayseen oo aa 500 Axmed Madoobe, Axmed Waraabe aa uga qaqabayseen, ku tashta ee iska dhacsha. Xuduudaa la furay, xabad lama furin, xabad idinkama gelin idinka. Xuduudda sidiina idinkugu xidhnaato. Awalba waa idin xidhneed, albaabadaa idin xidhnaa. Soomaaliyana waa ka xidhantihiin, Kenyana iska xira, Itoobiyana jidka furta. Ilaahayba kuu deeqay. Laba boodhara haysataan, labo, mid iska xir, midna furo. Anaa turta ku sheegaa, meesha madaxweyne ma jiro, meesha dowladi ma jirto, meesha sharaf iyo karaama ma jirto. Meesha waxaa jira cirdigii iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed oo lagu tuntay, la ihaaneeyey, sharaftoodii faraha laga qaaday, isticmaar loo geeyey ninka la yidhaahdo Uhuru Kenyatta, Uhuru Badhaadha, iyo loo geeyey cadow yuurara Ismaaciil Cumar Geelle. Waxba kale ma jiraan. Muqdisho unukaa iskale, Gedana unukaa iskale. Ma nimaan dhul lahayn baa jira? Ma ninaan dad lahayn baa jira? Ma midaan dhiman karin baa jira? Ma dhimashaa dhimasho dhaanta? Muqdishoba waa lagu dhimooyaa, Buulaxaawana waa lagu dhimaa. Muqdisho oo intaasoo kilomitridii jirta waa lagu dhintoohoyaa. Waxaa dilooya wiil Mooryaana iyo Al-Shabaab. Waxaa dilooya wiil loogu yeeray ee ciyaal weero. Aniga ma arkin dunida ciyaal weero, magaalo walbay ka jirtaa, waa la isdhagaxyeeyaa, waa la isdibindaabiyeeyaa, meel walbay ka jirtaa. Laakiin ciyaal weero awood intaas la eg leh anigu ma arkin. Wax kalaa ka dambeeya ma fahmin, ma fahmin. Xasan Buubuubo waxaan leeyahay, xabad ha baxbaxsanine. Nimanka Habar Gidira ee kuraasta kuugu farfadhiya ee ku sugaaya, adeerow, assalaamu calaykum isdhaha, runta u sheeg. Waxbaan idiin hayaa, idiinma haayo. Raganimo ma lihid horta, kartina ma lihid, sababtoo ah haddaa karti leedahay oo aad aqoon leedahay oo aad wax gasho oo aad wax garato oo aad macnaha experience 4-tii sane horead madaxweynaha aad ka soo qaadatay. Ninbaa waxaa la yidhi Nigeriana aan Ruushka tababar milatary loo geeyey. Ruushku marka waxay samayn jireen, qofka tababarka saa'id noqda oo wax badan barta, inta food ka siiyaanay dabaq korkii siiyaanay dhihi jireen, "Maxaad baratay? Ka waran, see wax u baratay?" Hadduu isxayeysiiyo, si fiicana u bartay yidhaahdo, dabaqaa laga tuuri jiray. Nin Nigeriana habeenkii dambe lasoo saartay dabaqa. Markaasaa waxaa la yidhi, "War adiga maxaad barato dalkaaga kula noqee?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Keeg unyeekh burunyeekh, keeg unyeekh burunyeekh, sidii aan u imid aan u noqaa kulahaa, wax aan bartay mala, damiina ahayn." Xasan Sheekh Maxamuud waa damiin, waxba kama baran, waayahana wax kama baran, wacyigana wax kama baran, sharaftana wax kama baran, dadnimadana wax kama baran, dowladaha dariskaana waxba kama baran. Aqoon iyo cilmi uu leeyahay uu ku kala fasirta ma leh. Waa nin dabada laga fuulo. Anaa runta kuu sheegaa, waxay tahay nin cid waliba gacmaha iska qabsee, gacmaha la iska qabsaade, sidii gabar aroosa gacmaha la iska qabsaade aase iska leeyahay. Dantiisuba waxay ku jirtaaba inuu kursiga ku fadhiyo oo uu afartaa islaamood, afarta islaamood uu iska biisho. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xikmad kale oo kasii hooseysa ma jirto. Afarta islaamood iyo ilmahooda waxay ku haayaan stress, see wax ku bartaa intaa ka dhimayso. Wax kale, Soomaali kale iyo sharaf kale iyo qiimo kale iyo dadnimo kale midna male. Waa ninka diyaarad u raacay. Fiiri, laba wadan markay isu yimaadaan ee wax la kala saxeexayo, labadooduba waxbay saxeexaan, laba buug bay kala qaataan, laba fayl ay kala qaataan, kana waa saxiixa, kana waa saxiixa. Meeshaas waxaa ka dhacday Xasan Sheekh Maxamuud bes aa wax saxiixayay, Uhuru Kenyattana waa kor taagnaa, kaasuu lahaa kuwaasaasakaala ha saxiix. Xasan Sheekh Maxamuud waxau diyaaradda u kiraysto u raacay mataqaanaa marka qaadka inuu soo saxeexo bes. Uhuru Kenyatta waxau saxeexay oo nala tusay. Laba fayl baa la isweydaarsadaa. Laba madaxweyne markay wax saxeexayaan, kana ama kambani iyo shirkad iyo marka wax la kala seexanayo, dad wax kala seexayaan, laba faylaa la isweydaarsadaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru waxay isweydaarsadeen nothing. Hal faylaa la saxeexay, faylkana Uhuruaa loo dhiibay. That is it. Xasan Sheekh Maxamuud xaw la soo wareegay? Xaa loo soo dhiibay? Xawse la soo wareegi karaa? Xaw la heshiiye? Maxuu kula heshii karaa Kenya? Qaad kulama heshii karo oo annagu qaad ma lihin, iyagaa qaadka iskale, waa u saxeexay. Bad kale ma heshii karo oo maxkamada go'aan ka gaartay, welina gacantay ku haysataa.
Ama ha yeesho ama ha ogolaato, Qaramada Midoobey u taallaa oo go-aankaas gaartay, shacabka Soomaaliyeed u taallaa oo iska dhici kara. Kalluun aa loo uu yidhi waa saxeexna, xagintoo ku saxeexay? Maba saxeexina. Haddaa saxeexdana kalluunkii Soomaaliya Etoobiyaaba baddii haysatee, macaal batroolkii bay haystaa. Adigu malaay baa ka hadlaysaa, 1500 kilomitro baday haysataa. Borderka in laysu furo, borderada awalba borderada Kenya waa furraayeen. Yaa xiray? Ma ciidan baa jooga? Waa laisu gudbaayo, reer Buulaxaawo iyo waa laisu gudbaayo iyo Badheera waa laisu gudbaayo. Maxaad soo kordhisay marka adigu? Waxaad soo saxeexatay? Kenya awalba xoogay kugula joogtay, Kismaayay joogtaa, borderkaa furis xuu yahay. Inta la yidhaahdo Gado ayuu borderka ka xiran yahay, inta kale waa u furan tahay. Inta Gado la isku yidhaahdo ayaa borderka ka xiran yahay, intiina waa xirnaahe, sababtoo ah dadka Gado degan Etoobiya Kenya lamaba tusi karaba. Dadkoodii bay laysay, ilmahoodii bay laysay, awlaaddoodii bay laysay, xoolahoodii bay laysay, sharaftoodii bay laysay, dadnimadoodii bay laysay, way baabi'isay. Axmed Madoobey borderka usoo dhoobtay, waa iska dhacsheen. War maa runta laysu sheego, runta iyo xaqiiqada maan ka wada hadalno, Soomaaliyeey. Caleer waxaa laga feyn waxaa ah oo aan caawa aad iyo aad usoo dhaweynaa walaalkay Abiy Axmed, walaalkay Etoobiya. Maasha Allah, halkaasaan taaganaya caawa laga bilaabo. Aniga Kenya xabad igama qaadi karto, waxna igama sii sidi karto, waxna nagama dhexeeyaan, wax ganacsiyoona dhex mari karaana maba jiraan. Ilka la'aan, hurda la'aan, qoodha la'aan, dhalfa la'aan waxaan ahayn oo ay ii keentaa ma jirto. Diyaarad qaadaa ii imaane, dollara laga qaadaa. Caawa wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ee isqaba isma dhaqan karaan, intaasaa la ii keenaa. The secret weapon of Kenya, hubka Soomaaliya lagula dagaalamo ee Kenya waa qaadka, kaasaa la ii keenaa bes. Laakiin Etoobiya wax badanaa naga dhexayn karaa, runtaa kuu sheegaa. Etoobiya oo Soomaali u habi ah waa Soomaaliya hore u socotay. Haddaa runta kuu sheegaa, adiga ama diid ama iska dhaaf, 30 sannadood waxaan gacmaha uga xirxirannahay waa Etoobiya. Maraykanku Etoobiya waxuu kula dagaalamay Soomaaliya faragelinta ka dhaaftay. Maxaad Soomaaliya faragelin u gelin weyday? Waa aa lagula dagaalamay oo Tigree loogu kaashay, waa diiday, waa iska dhicisay Tigree iyo qashinkiisa. Adiga marka aad Tigree Villa Soomaaliya ku dhaxayaha, adiga marka aad Tigree wuxuu ku ahaanaa NISA iyo hay-adda nabad sugidda. Adiga aa Etoobiya daandaansanayo adoo miskiin ah oo liita, adigoo liita ayaa waxaa leedahay ciidamadii ee Soomaaliya Eritrea la geeyey Etoobiya u dagaalameen, kuwii Itoobiyana dalka Soomaaliya joogaan oo xitaa lama tabin inay Soomaaliya ciidamo ka joogaan. Wallaahi maysa tabin dagaalkii ay Tigrea la gashay. Hal askari oo Itoobiyana miyaa dalka Soomaaliya, ciidda Soomaaliya laga saaray? May, lagama saaray, lama tabinba. Awoodda intaa la eg ee dhabarka kaa saaran haddaad intaad dhulka u seexatay aad leedahay kormar Xasanow, meeshaad ku lisaysaa lagaa rabaa, meeshaad ku taana taaninayso aa lagaa rabaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iyadoon la diidin, iyadoon Abiy Axmed uusan dhihin booqashaan ku imaanaa may casuume isoon dhihin, aan waxaan dhahay Etoobiya Soomaaliya cadowgeeda koowaad maanta way istaad garaysay. Aan idin dhahay maalintii kursiga qabsaday, maalintii Qalbi Dhagax Soomaaliya magaalada Muqdisho oo ka degay, aniga waxaan dhahay Soomaaliya iyo Etoobiya hadday cadowtinimadoodii caadi u soo noqee. Xasan Sheekh Maxamed intaasuu gara waayay, meeshaas uu gara waayay, intaas yariistaa uu kasi waayay. Ciddii kaa soo xiri lahadaa loo baahanya. Hadday Farmaajo rabtaa bahashaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo rabtaa. Wuxuu yidhi ninkii geelu ka soo tegay ee fulowga ahaa ee geelu ka soo lumay ee borderka reerkay cadowga isku ahaayeen geeli ka galay ee borderkii meeshii u dambeysay markuu istaagay yidhi, allow markay mahaan maraysay yaa jac yidhaahda.
Hadda yaa yac yidhaahda? War hadda yaa yac yidhaahda? Baarlamaan ma jiro, isagu waa Kenyaati. Ra-iisul wasaare ma jiro, waa Kenyaati. Idinka waxaad moodayseenu in madaxweynenimo lagu raadinayo in meesha lagu soo fadhiisto. Xildhibaanadan najaasada ee 210-ka najaasta ah, waxaad u malaynayseen in kursiga madaxweynenimada lagu fuulayo un. War dalka dhan a Kenya maamushaa. Baarlamaankii oo Soomaaliya oo 275-ta xildhibaan ahaa waxaa maamusha 210 xildhibaan oo Kenyaati ah. Kenyaataas kale awal iyagoo 95-a loo maaro waayo, hadda waa 210 oy baarlamaanka ka dhex qaylqaylin jireen oo ka dhex buuqi jireen. Tii firimbi ahayd ee Uhuru Kenyatta habeenna la seexanaysa, habeenna ninkeeda la seexaysay, ayaa waxay tahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya. Taabare adiga, aaway sharaftaadii? Aaway cirdigaagii? Aaway soomaalinimadaadii? Aaway dantaadii? Aaway, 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 aaway? Nothing. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan kala hadlo ergeyga abaaraha Soomaaliya, baahidiyo qofa. Saaxiibow, macnaha horta aniga arrin iga yaabisee jirta. Meesha la yidhaahdo Sool iyo Sanaag iyo Cayn Soomaaliya kama mid maha miya? Garawa buskudaas geysi waa ka degiyey, Boosaaso buskudaa geysay, 18 qofaa ku dhimatay. Adeerow, Laascaanoodna maxaad u baroobeyn weyday? Meesha la yidhaahdo Laascaanood iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn maxaad buskud u geyn weyday iyagana? Mise Soomaaliya kama jirto? Mise fasaxa waxaa ka rabtaa Siciid Cabdullaahi Balbalaan? Waxaan la yaabanahay wixii dowlad dalka soo maray, laba saddexdaas gobol ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn lagama hadlo. Raashiin baan la geyn, daawaan la geynin, maamul baan la geynin, waan laga hadlin. Sababta looga hadli laayahay maxay tahay? Siciid Cabdullaahi Balbalaaraa xanaaqaa haddaba waa xanaaqiyay, Etoobiya u galay. Muuse Shaani iyo Hargeysaa xanaaqaysa, horay u xanaaqday, waaba goosatayba, waa goosahay taagan tahay. Reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn ma waxaa lagu hadlaynaa Soomaaliyey Siciid Cabdullaahi Balbalaan, Aaranjan iyo SNM? Waa su-aal loo baahan yahay in laga jawaabo. Siciid Cabdullaahi Balbalaan already waa xanaaqiyay, Abiy Axmed aa qaabilay. Maxaa loo qaabilay? Sababta loo qaabilay mataqaanaa? Etoobiya nonsense badanay Soomaaliya ku samayn jirtay. Waxay dhihi jirtay iisoo dhiiba dadka kililka shanaad. Hubaa la siin jiray, hubaan ku siina, hub maa rabtaa? Haa, 20 nin oo reer kililka shanaada soo dhiib. Magaalooyinka Garowe iyaa laga ururin jiray iyo Hargeysa, asaa diyaarad baabuur dabada laga saari jiray. Waa kuwaasi keen hubka, waa kana keen kunkii. Etoobiya nonsenskii durba waa bilowday. Reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxaan leeyahay, aad waxaan u soo dhaweynayaa horta shirka aad qabsateen ee aad aayihiinna kaga tashanaysaan. Sool, Sanaag iyo Cayn waxaan leeyahay, war inta waxgarata ee hadda ku noolow, waa la dhammaadaa ama waa la noolaadaa, ardabku waa basaa ama waa daarmaa, arrimayaho ama basa ama daarnaada oo muuqda. Meel waxaa la yidhi ama ka maqnow ama hee ka muuqo. Soomaaliya nimayahow, ama ka maqnaada oo SNM iyo SSDF kala raaca, meeshay rabtaa idinla gaartay, ama awood lamida mid walba laba gobolow haystaahe, awood lamida laba gobol, saddex gobolaa leedihin, awood iyaga lamida samaysta, waa samaysan kartaan. Hadday Etoobiya aadaan, Etoobiya Abiy Axmed leydi kama xigeen. Inta aadaan waxaad tirahdaan annaguna kuwa majeerteenkaa waxaan idiin soo dhiibaynaa, macnaha baashi yahaadhigta ah aan idiin soo dhiibaynaa dhaha. SSDF ta oo yahaadhigta aan soo dhiibaynaa dhaha idinkuna.
Oo magaalooyinkiina intaad dad ka xaraysataan idinkuna geeyade. Ilaan adigaba inta Hargeysa lagaa kaxaystaa lagu geenayaa. Borderna waa la leedahay Etoobiya, waad mari kartaa, waad tegi kartaa. Xaa kaa soo celaa? Xaa ku diidaa? Waxa lagu faanaye loo kala ordaaya Etoobiya waaye. Reer nimanka la yidhaahdo reer Sool iyo Sanaag iyo Caynow, war Dhulbahantowba aan dhehe, Etoobiya borderaa la leedihiin, borderkaas furta ee idinkuna Etoobiya la heshiiya. Ee haddii laba qof la dhiiba, 10 dhiiba si aad hubu heshaan, si aad aayad ka talintiinna iyo sharaftiinna iyo karaamadiinna aad u soo ceshtaan. War wax isku darsadoo xoog yeesha. Yaa kaa awood badan adiga beriga? Haddii si soomaalinimoa iyo sharafnimo iyo karaamo laguu diiday oo cirdigaaga lagu tumanayo, war tashta, ka xorooba Hargeysa iyo Garowe. Aniga runtaan idiin sheegaa, Soomaaliya waa kala tagtay. Soomaaliya waxbad isuma aha, xabad isuma aha, xabad isuma aha. Muqdisho unukaa iskale, Garowe unukaa iskale dheh, Laascaanood unukaa iskale, Boosaaso unukaa iskale. Ha ka dhammaa halkaa, ha barto baasha ilaa inta la isu yimaado. War la yidhahdo, war maxaa inoo talaa? Aniga Muqdisho way anfici weyse, haye. Anigana Garowe way anfici weyse. War anna Hargeysa way anfici weyse. War anna Kismaayo keliya way qaadi weyse. Soomaaliyey, maxaa noo talaa? Ilaa ay ka timaado oo dib wax la isugu darsado, idinkuna gooni isu taaga. Xaqiiqada waay, waa runta jirta waay. Reer aan Etoobiya la lahayn xuduud ma laha. Reer walba oo Soomaaliyeed xuduud buu la leeyahay. Gobol walba oo Soomaaliyeed xuduud buu la leeyahay. Muqdisho besaan xuduud la lahayn. Kuwaan Muqdisho ku xaraysan idinkaa ka adag oo Etoobiya xuduud la leh. Hubna waa haysaa Etoobiya, waa kasoo qaadan kartaa. 20 qof la dhiibay bis, adiga 20 qof la dhiibay, hub waa helay. Adiga keligaa xaa lagu dhidhiibaa? Adiga keligaa xaa adiga dulmano u tahay? Dadku ha wada dulmanaado ama dowlad Soomaaliyeed ha yeesho. Reeraha aan la hadlayaa waxay yihiin Dhulmahante iyo Mareexaan. War Hawiyana dan idiinma haayo oo madaxweynahoodu waa kaas, guddigoodii abaaruhuna waa kuwaas. Xataa idinma soo xasuusaayaan, idinkama hadlaan, xabad kiniiniya idinma siiyaan, waxba la idinma qabto. Waa dulmantihiin. Laba goboloo waxaad haysataan Kenya ku furan, Etoobiya ku furan aad leedihiin. Labadiinna gobol isticmaala. Mareexaan laba gobol buuba leeyahayba, alxamdulilah, oo weyn qabso. Itoobiyana waa degtaa, cidi kaagama horrayso, cidina af Axmaarka kaama badiso. Anyway, Mareexaanow, cidina af Axmaarka kaama badiso. Wallaahi bilaahi tallaahi, kayf Maxamed Cabdi Xaashi sax ha la dhiibo ee ha la yidhaahdo waa SSDF. Ha la dhiibo, ha la yidhaahdo waa Tigree, waa dabadhilifka Tigreega, Tigreegay Soomaaliya ugu adeegaan, Tigree buu hayaa, Soomaaliya ku hayaa, hala dhaho, hala dhiibo. Xaa adiga lagu dhiibaa? Xaa adiga lagu dulmaa? Xaa adiga qoorta lagaaga taagan yahay? War istaag, Soomaaliya ma jirto. Nin walowba markaad awood la soo baxdo aad wax noqdee. Cabaadka dhaaf, ha cabaadin, ha cabanin, rag hortood ha caban. Jareerta xitaa waxaan leeyahay, war istaaga, webiga xirta, webiga inta webiga ah oota. Labada webiba Etoobiya galaan, labadaa webi isticmaala oo hubka kala soo dega oo waxaan fara dheertaa oo dhan dhiiba. Anigu xaqiiqadan ka hadlay, wallahi runtaan sheegaya. Jareer weyn, beesha jareer weyn waxaan leeyahay, cabaadka iska dhaafa. Labada ilood ee ugu muhiimsan ee istraatiijiga ah waa labada webi. Labada webina idinkaa dega, yaa idinku haysta? Dooma dhaareeya saarta, dooma saarta Etoobiya ka soo adeegta, kasoo qaata hubka. Webiga jiinkiisa mara, hubka keensada. Etoobiya la tacaalto. Etoobiya maanta waxay diyaar u tahay nin walba oo Soomaaliya oo wax qaban kara ama hub raba oo qof soo dhiibi karay rabtaa. Gadiskii dadka Soomaaliyeed ee Etoobiya laga gadaayay waa bilowday. Yaan ogaadeen keliya la dhiibin, dadka dhan ha la dhiibo, reer walba reer ha dhiibo. Anaa ku sheega, ama waxa la isku darsado. Haddii Soomaali ay marka wax isugu jiraan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursiga ha laga qaado. Xaqiiqadu waa taas. Haddii laga qaadi waayo oo soomaalinimo la ogolaan waayo oo sharafta iyo karaamada la diido, reer walbowba reer dhiib, Etoobiya beec.
Business qoryo ha laga soo wada bedesho, hubka dadka ha lagu soo bedesho. Aniga middaasa taagana. Haddii kale oo ay Soomaaliya wax leedahay oo ummadda Soomaaliyeed wax isugu jiraan, Xasan Sheekh Maxamuud bahashan waa la habaabaye, waa la lumaye. Etoobiya ha layska wada dhiibo, jabhad samayso, jabhad la yidhaahdo Jareer Weyn, jabhad la yidhahdo jabhadda Mareexaan, jabhadda la yidhahdo jabhadda Dhulbahantaha. Weligiin jabhad ma samaysteen horta? Jabhad samaysta. Maxaa idin diiday? Yaa idinka celaaya? Yaa idinka hortaagan? Yaa idinka awood badan? Yaa idinka istiraatiisan? Mareexaan Etoobiya xuduudu la leeyahay, Jareer Weyn waxay la leedahay xuduud Etoobiya, Qalaafe xuduudka ugu weynaa leedihiin, Dhulmahanta la mid. Xaa idinka mar walba dulmahan idinka dhigay ee dumane dulmane xaa idinka dhigay? Nadiire Maxamed, ha wallah, hala dhiibo, hala dhiibo. Xamaray joogaan iyagoo xabad ma dhiibi karaan. Hala dhiibo, diyaar. Kii Qalaafo lagu arkana hala dhiibo, kii Doolow lagu arkana hala dhiibo, kii meesha kale Caabud Waaq lagu arkana hala dhiibo. Waa ka buuxaan, iyagaa biyaha dhaamiya. Hala dhiibo. Ama Soomaaliya waxay isku darsato, ama Soomaaliya waxay isku darsato. War qaniinyo qaniinyaa kaa fujisa. Soomaaliya waxbay isla leedahay, Villa Soomaaliya iyo golaha shacabka isla leedahay iyo magaalada Muqdisho. Hala isla lahaado oo wixii la iskula lahaa ha lagu wada joogo. Haddaan lagu wada jeegoyn, nin walbaba ninka kugu dhegan qaniin hadduu ku qaniino, qaniin isaa qaniinyada kaa fujaysee. Xasan Sheekh Maxamuud, Muqdisho annakaa unugaa iska leh. Maantana aniga wuxuu ii sheegaa waxaan furaa borderka ee Kenya iyo Soomaaliya, minis Beled Xaawo iyo Doolow aan borderka ka furaa ou leeyahay. Ma furi kariyaa? Masaa iska leh? Unukaa iska leh. Ninka iskale aa iska leh. Ha diido ninka iskale, dee gabadha iskale iyo wiilka iskale ee Kenyaatiga kula dagaalamaya ee u diiday inay shabaq ku xidhaan. Xasan Sheekh Maxamuud maa u diiday inay Kenya shabaq xirto? Mar hore dhammaystiri lahayd. Wiil iyo gabar Soomaaliyeed oo Mareexaana diiday. Anaa hadda runta kuu sheegaa, Soomaali kale xitaa ma diidin. Wiil iyo gabar Soomaaliyeed oo Mareexaana ayaa jid laga dhisi waayey shabaqaas Kenya rabta inay dhisato. Waa ka dhisi waayeen, waa ka samayn kari waayeen. Habeenkii subaxdii ay sameeyaan, habeenkiina waa dunshaan. Ma Xasan Sheekh Maxamuudaa u gurmaday? Ma dowladaa u gurmatay? Ma cid baa wax u qabsatay? Ma qof kaloo Soomaaliya garab istaagay? No, tiina iyagaa leh, iyagaa ama furaaya ama xiraaya. Dadka ha u hulaalin, dadka Kenya ha u hulaalin. Mareexaan waa ka adag yahay Kenya, anaa ku dhaha. Mareexaan Axmed Madoobe iyo Dabadhilif iyo Dabaqoodhi waa ka adag yahay. Dhulbahante kuwa Hargeysa jooga waa ka adag yahay. Been yaa laysu sheegin. Jareer Weyn Soomaali oo dhan waa ka adag tahay. War Qalaafa xirta, inta webigaana xirta. Maxaa isu jilcaysiin idinka horta? Maxaad tihiin haddaad diidaan oo tirahdaan waxaan ma rabno, haddii kale saanaan samaynayna, waa laydiin ogolaana. Siciid Cabdullaahi Balbalaarkii la tuugtuugayay ee la berberyaayay ee si walba la yeelay ee dabada dahabka xitaa lagaga guray, maantaba waa kaas Addis Ababa taagan ee Xasan Sheekh Maxamuud ka hormaray ee yidhi: "Yow kasoo degin inta, anaa wax walba idiin ogole, anaa dad soo dhiidhiibaa." Xasan Sheekh Maxamuud maa dad dhiibi karaa? Xamarow joogaan, yow dhiibi karaa? Siciid Cabdullaahi Balbalaar dad loo baahan yahay Etoobiya ay u bisbisoonayso inay dhiiggooda cabto oo jool ogaadeen dib loogu celsho ayaa laga rabaa Siciid Cabdullaahi Balbalaar inuu dhiibo. Axmed Madoobe la mid, laba maamul goboleed oo kalea u socota. Xasan laakiin ma tegaayo, ma ogolaanayaan. Xataa anoo ku dili karaa noloshaada ogolaha, ma cidaa waxaas yeelayso? Etoobiya waxaas kaa yeelayso iyadoo ku dili karta may noloshaada yeelay? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed saaka waxay isu yihiin xabad isuma aha. Wax siyaasada kama dhexayso, xoog kuma dhamo, iskama dhici kariyo, Soomaali kama dhici kariyo, kuwa NFD degan kama dhicin kariyo, oo shalay isagoo madaxweynaha Muqdisho laga dhiibaayey, Garawe laga dhiibaayey, Hargeysa laga dhiibaayey, kama celin kariyo. Maxay ku falaya marka? Xaw galaa Xasan, xaw galaa beriga horta Xasan Sheekh Maxamuud xaw galaa, xaw awoodahu leeyahay, xaw taraa Muqdisho unukaale, Muqdisho adigaale ku noqo. Xaw galaa Xasan Sheekh Maxamuud beriga? Xabad ma galo, wallaahi xabad ma galo. Ismaaciil Cumar Geelaaba inta dhiig isu yeelayow Airportka tegay uu soo dhaweeyey. Intii meeleedoo kale u tegey wasiir nyaw nyaw ka hor imaanaya. Markay ku leeyihiin dhiigu biyo ma, dhiiggu biyo maaha. Markay ku leeyihiin dhiiggu biyo maaha, oo lagu leeyahay war dhiiggu biyo maaha, Ismaaciil Cumar Geele dhiiga uu si helay airportka u tegey. Sax, midaas waay. Wax kale ma jiraan, xaquuq kale ma leh, dadnimo kale ma leh, sharaf kale ma leh. Hal Ismaaciil Cumar Geellaa isku soo dhibo airportka usoo istaagay oo yidhi: "Walbal wixii hore oo dhan wasiirka beeraha iyo wasiirka waxbarashada kugu wareeriyeen kowdha, anaa kusoo dhaweeya kaalay." Abiy Axmedna waa kaas yiri: "Aryaa tag, naclad yahay, kuma arki karaa," lagu yiri. Niyo ee caawa Addis Ababa ka degi lahaa. Waa xaqiiqada jirta. Madaxweyne ma jiro, ma jiro. Imaaraadka waa aragteen saa usoo galeen. Imaaraad waa aragteen saa u galeen, dabadana waa ka soo garaaceen, indhahana waa ka soo garaaceen. Israa'iil waa aragtay saa usoo galeen oo dhuumasho uu ku tegey. Uhuru Kenyatta waad aragtay, wasiirka beeraha u diray, haddana gacmaha qabsaday. Abiy Axmedna waaba diidayba. Madaxweynaha Turkigu waa diiday, Farmaajaha ka baryo, yidhi: "War bal xaafadda ha loogu geeyo, ha u tagay, war adeero, bal yara yara xasuun." Eritreya sidoo kale waad aragtay. Asiyaas Afawarqi xataa waa la weydiiyey, mogtaa la yidhi: "Historyga waxaa kuugu jirta saad Eritreya uga hadlaysa ee aad Eritreya u lahayd, macnaha ciidankii Soomaaliyeed ee masaakiinta ahaa ee wiilashii qaxoontiga ahaa ee iyaga discipliinka la barayay ay dagaalkii Tigreega geliyeen aad dhahaysa, miyaad ilowdaa?" Layidhi. Ma ilowsan tahay? Ma ilowsanina layidhi, laakiin miskiin baa tahaa layidhi. Niyo nyaw nyaw dawaco baa tahay. Waxaa lagu yidhi dowladda Etoobiya ciidanka Soomaaliya dalkaaga jooga dagaalkii Tigree hal askari ma lasoo kaxeeyaa lagu yidhi. Hal askari, hal askari ma laga soo kaxeeyey Soomaaliya? Mayuu yidhi. Maxaan ku falaynaa la yidhi kuwaan wiilashaan iyo gabdhahan Soomaaliyeed ee annaga aan discipliinka baraynay, aan ciidannimada baraynay, aan rabno dalkoodii iyo dadkoodii inay difaacdaan, maxaan ku falaynaa la yidhi? Mase ogtaha la yidhi 30 years kabaha iyaga keliyata inay adduunku ka cabsadaan? Ha wareerinaa la yidhi niyow. Haddana meeshaan waxaad ku joogtaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, soo bax, askartaanaan kusoo tusaynaa. Waa la lugeysiiyey, kabaho dhiiqa la galay, dhooqo ku lugayaa la yidhi inta niyow intay ku lugayaan wiilashii. Waa la lugeysiiyey isagoo xunoo luga kala fog leh oo aad moodo in dabada laga soo fuulo. Darfaaq, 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 naclaad la socod xun tahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay marka, madaxweyne ma ahane nacaskan xayawaankan, waxaan leeyahay: war niyahow, dowlad ma hayside, isaga deg meesha, ka tag. Wallaahi inaadan naasa naasayn, wallaahi ma lisaysid. Xaqiiqada ani ka hadlaya, dowladi ma jirto mar haddiiba Etoobiya kugu soo fakatay oo aad Etoobiya la macaamiltami weysay. Caqligaagu uu ku siiyey inaad maanta kala xigsato Etoobiya iyo nimanka la yidhaahdo Masar, inaad kala xigsato haba isku keenin, ha isku dayin. Waan ku baryaa, ha isku dayin, bad ha isku kicinin, sababtoo ah Masar xabad kaama dhibto. Kan amniga kuu haaya waa la ogyahay, Masaari waay. Adigana Etoobiyaad calaaqaad kaalama dhexeeyo. Etoobiya dabaal maaha, waa og tahay Mahad Salaad inuu Tigree yahay, waa og tahay, waa og tahay. Maanta Masar iyo Etoobiya inaad kala xigsato ha isku dayin. Haddaad kala xigsatana Masar ha xigsan, ha xigsan. Haddaan kuu sheegaa, Masar ha xigsan. Wallaahi adiga Masar xabad kaama qaadi karto, xabad kuuma dhibi karto, laakiin Etoobiya waxay kuu dhibi kartaa. Aniga Masar waxba igama qaadi karto, Maraykan wax igama qaadi karaan, Kenya wax igama qaadi karto, Jabuuti xabad igama qaadi karto, Suudaan xabad igama qaadi karto, Africa oo dhan xabad igama qaadi karto. Laakiin Etoobiya Soomaaliya waa loo yaabaa. Anaa hadda runta kuu sheegaya. Waa adiga ama qaado ama ha qaadan, adi u malay xitaa erayaga iska rugeeyahayo, laakiin waxaa arkaysaan xaqiiqada arkaysaan, waana aragteen Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inta baxayo wuxuu yidhi: "War fiiri, aniga maxaa iga rabtaan? Qalbi Dhagaxaan rabnaa la kaba soo qaadba."
Qalbi Dhagax waa kaasi qaataa leh, laakiin Soomaaliya nabadgelya. Qof cadow idinku ah Soomaaliya kuma dhex arki doontaan. Soomaaliya idinma soo faragelin doonto. Soomaaliya waddan kale idinma soo garab istaagi doonto. Maxaa kaloo nooga baahan tihin? Aan walaala noqono, waa isu baahannahay, aan isu baahanno. Salaan iyo kala tag. Waad aragteen sharaftii ummadda Soomaaliyeed ku nooleed, karaamadii ummadda Soomaaliyeed ku nooleed, dadnimadii iyo tixgelintii ummadda Soomaaliyeed ku nooleed waad aragteen. Marka Xasan Labalabuuf waxaan leeyahay, Xasan Labalabuuf waxaan leeyahay, war haddaad qaniis noqonayso, qaniis Etoobiya noqo. Runtaa kuu sheega aniga, wallaahi xaqiiqadaan kuu sheegaa, xaqiiqaan kuu sheegaa. Haddiiba dheecaan lagaa keenayo, Etoobiya dheecaana kaa keento, not Kenya yaw nyowa, not Jabuuti yaw nyowa. Haba isku dayin. Aniga xaqiiqadan ka hadlaa, runtaan ka hadlaa. Wuxuu yidhi ninkii, wuxuu yidhi laba baastar intaan noqon lahaa, laba baastar midka gudaha ku jira aan noqdo. Baastarkii baa gudaha ku jira, ka bannaanka jooga mar walba baastar waay, ka gudaha ku jira mar walba baastar waay. Kan gudaha bannaanka joogana waxaa laleeyahay baastara bannaanka taagan. Wuxuu yidhi marka laba baastar midka gudaha ku jira aan noqdo. Xasan Sheekh Maxamuudow, haddaaba aad makhnuud noqonayso, makhnuud Etoobiya noqo. Hadda horta kuu sheegaa, wallaahi iyaga u daba dhiliflee, iyaga u naagee, iyaga dabada u rux, Soomaaliya waa nabadgelya. Laakiin haddaad Masar iyo Kenya iyo Jabuuti aad aaddo oo aad Etoobiya aad iyaga ka xigsato, waxaad ogaataa inaadan naasanaasayn, ma naasanaasinayso. Ciidanka Etoobiya dalka Soomaaliya joogana kuwa naxaba maba ahaba. Anaa runta kuu sheegaa, loomana baahna Etoobiya, loogama baahna. Kuwa Jabuuti ee Soomaaliya jooga iyo kuwa Kenyaatiga ee Soomaaliya jooga, wallaahi barqay ka saaran karaan Soomaaliya. Daqiiqad ay Soomaaliya ka saari karaan oo ay kala bixi karaan, hal daqiiqay Soomaaliya kaga saaran karaan. Waan idin salaamayaa dhammaan wiilashii gabdhaha Soomaaliyeed. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana baqin, afkaan xor waaye. Aniga qof igaga istaagi karto oo iga qabsan karto ma leh. Qofta xumaan samaysana runtaa loo sheegaa, kunka samaan sameeyana runtaa loo sheegaa. Aniga waxaan kuu sheegaa, wiilka iyo gabadha Soomaaliyeedow, dalkan iyo dadkan annagaa iskale, waa ka hadli karnaa, dhexdhexaad kama nihin, kama aamusayno. Haddii khalad lagu samaynayo waa ka hadlaynaa. Hebel ah hebel ka fiican waan leenahay. Qabyaalad ma rabno, diin xumo ma rabno, khaniis noo taliya ma rabno. Nin raga oo Soomaaliya waxay u baahan tahay waxna gala waxna gudaa. Nin waxay u baahan tahay aragti dheer. Nin daba dheer looma baahna. Runtaa idiin sheega aniga, nin daba dheer Soomaaliya uma baahna. Nin raga oo aragti dheer ay u baahan tahay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, nin liita oo daba dheer wallaahi looma baahna. Oo sidii gabdhihii intisaha loo qabsado xaytaa waxaasi niyaho aawe qabkii hore. Wuxuu u yidhi madaxdeenna qaarkeed waa inay qabka hoos u dhigaan. Xasan Sheekh Maxamuud middaas waa laga hayaa. Qabka waa inay madaxda Soomaaliyeed qaarkood hoos u dhigaan. Qabka haddaa hoos u dhigto, gacmaha lagu qabaa, baraada waa lagu dheeldheeliyaa, gabar camal waxaa kugu dhacday, ragaa wax kaala dhexeeyaan mugdo. Sida hadda inta gacmaha lagu qabsado lagula dheeldheelaa, saas lagu leeyahay, aa lagu qabaa gacmaha. Farmaajoxa gacmihiisa loo qaba waayo, adaa xuna gacma jiljilacsan lagu Farmaajo gacmihiisa adayg waayo, lama qaban karo, nin raga gacmihiisa waaye. Waan salaamayaa dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Ha isdhihin ninkaan muxuu saas uga hadlaa. Waxaan saas uga hadlaa wax cabsiya oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa ahayn oo wallaahi ugu jirtaa ma jirto. Sababtoo ah qofaan ka cabsanayo ma jirto, binaa aadan kama cabsanayo, qabyaaladina iguma jirto. Waxaa igu jirta Soomaalinimo iyo ninkii intaas igu xadgudba inaan intaas ku xadgudbo. Ha isdhihin xawu caytama, waa caytama. Qofka shakligiisaan sheegaa bas, boorigiisaan sheegaa, waxa uu yahaan sheegaa. Aniga qabiilkiisaan waxay qaadeen, eedadiisaan waxay ka qaadeen, reera Soomaali oo dhan hadday isku tagtaan waxay ka qaadeen. Qabyaalad aniga xagaan ka maray.
Waxaan wax ku sheegayo oo marka aan ku karay inaan waxaan rabo ku hadlo waa inaan ka hadli karo waxa jira, waaqiciga jira. Waxaan arkay qof weriye ah oo idaacad magaalada Muqdisho ka jirta oo aan runta taaba karin, kama hadli karo wixii oo maanta soo arkay, kama hadli karo. Car ha ka hadlaan ninka la yidhaahdo afhayeenka madaxweynaha ee hadda Villa Soomaaliya jooga, car ha laga hadlo. Anaa ka hadlaa, beriyan bilaabaa inaan ka hadlo. Waa bahal xayawaana oo xitaa aan aqoonin sida beenta sokorta loogu daro, xitaa ma yaqaan, ma yaqaan, wallaahi ma yaqaan sida beenta sokorta iyo cusbada iyo xawaashiga loogu daro, ma yaqaan xitaa. Iska hadlaa, madaxweynuhu waa fashilan yahay, ma karaa, ma karo. Madaxweynuhu waa fashilan yahay, ma qof moogaa jirta? Adiga ma moogta inuu madaxweynuhu fashilan yahay? Madaxweynuhu inuu ceebaysan yahay adiga ma moogtahay? Madaxweynaha in gacmaha la qabsahayo adiga ma moogtahay? Madaxweynaha inuu transit magaalada Muqdisho ku hayo adiga ma moogtahay? See transit ugu noqotay magaaladaadii iyo dalkaagii iyo kursigaagii oo 4 kilomitr kuu jira, oo intaad tagto, intaad kasoo qubaysato, next morning aad bixi karto? Maxaa kaa dhigay nin u haliilaya inuu Ismaaciil Cumar Geelle hadlo arko? Baarlamaanka Jabuuti ka dhex hadlaa lagu leeyahay. What kind of parliament of Jabuuti? Baarlamaan oo dictator haysta waay. Ma baarlamaan bay Jabuuti leedahay? Waa maxay baarlamaanka Jabuuti? Muxuu yahay? Is there a parliament there? Baarlamaan maaha. Dowladda Jabuuti iyo dadka Jabuuti, Allah u naxariiste, baarlamaan ma leh. Baarlamaan dictator haysta waay. Baarlamaan dictator haysta ninka inta dhex fadhiistay ka khudbadeeyey waay. Farmaajona waa dictator lahaa. Kaad hadda bilada ku siinaya soo dictator maaha? Dictator dhintay oo baktiyey oo reer Jabuuti dhulka la galay oo baaba'shay soo maaha? Inta u tagtaa, inta gacmaha ku qabto, baarlamaanka ku geeyo, ku ka dhex hadal, baarlamaan federaal ah oo ka dhig dimuqraadiya camal aa uga dhex hadashay sidii lax aar. Meeshaan dimuqraadiyadi kama jirto, baarlamaankaana baarlamaanaad adigu gacmaha ku samaystay waaye, waxaan uga dhex khudbadaya xitaa waa dhihi kari waaye, waa ka xishoo waaye, xabad ma garto. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wallahi xabad ma garto. Farmaajo waa dictator, waa ninkiina lahaa waay. Doorasho ma rabiyo inuu qabayo. Haye, ee Ismaaciil Cumar Geelaha hadda gacmaha ku qabsaaya, baarlamaanka ku geysaaya, sidii gabar wuxuu rabo kuu sheegaaya, maa tiraahi dictatoraa tahay, keligii taliyaa tahay, dadka Jabuuti ka korkac maa tiraahi? Waxaa kuu sheegaa marka. Waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed, inta aan salaanta la gaaray iyo inta aan la gaari waayey, salaada lama gaaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin belidiyey, 20 milyan oo qof idinka dhigay, salaan idinlama kala gaaro, ka raalli ahaada. Laakiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel walbo dalada dunida dacaladeeda ka joogtaan, guulaysta, sharaf iyo karaamo ku noolaada, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan idinka codsanayaa hal arrin. War TikTok haddaa igu aragto, please like ii saar, followna soo dheh. Facebook meeshaad igu aragto, 100 Facebook aan leeyahay, meeshaad igu aragtaba like iyo follow iyo dabada u qabo. YouTube haddaad igu aragto, dabada u qabo. Waa idinka codsaa, waa codsi. Aniga lacag kama rabo, wax kale kama rabo. Noloshayda iimaanka qanjaha jooga, Ilaahay maalintuu irsaaqana waa irsaaqtaa, maalintuu uu yidhaahdo Ilaahay ma ahana, alxamdulilah yaa idhahdaa. Arsaaqad kama rabo. Waxaan ka rabaa keliyata in aan dalkan iyo dadkan ka difaacdeen, ummadda Soomaaliyeed runta uga sheego, war yaa qaldan hebel, yaa saxan hebel, inaan ka idhaahdo. Waan idin salaamayaa meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Pagekaana soo follow gareeya insha Allahu tacaala. Kuwa u dambeeya iyo kuwa u horeeya iyo kuwa i fiirsan doonaba, waxaan idin leeyahay ka raalli ahaada inaanan gooni gooni iyo qof qof idiin salaami karin. Maalmaha aan ka gaaro inaan gooni idiin sameeyo, inta soo hormarta inaan gooni idiin salaamo, inta soo hormarta insha Allahu tacaala waan idin salaamaya, laakiin idinma kala jecli, waa ii simantihiin. Wiil iyo gabar walba oo Soomaaliyeed ee meeshaan iga fiirsatay, ii sabarta inay ii dhegaysato, waan ku jeclahay. Qabiil laakiin kuguma jecli. Waxaan kugu jeclahay oo keliyata Soomaalinimo, muslimnimo iyo inaan dhiig iyo ehel wadaagno aan kugu jeclahay. Qabyaalad reer hebel kuguma jecli. Reer hebel haddaad tahay, hadda waa iska tegi kartaa, dadku way isxixigaan. Haddaad qof Hawiyaa tahay oo aad igu diidan tahay, xaad Hawiye u cayhe, xaad Hawiye siyaasigooda wax ugu sheegay, haddaa u diidan tahay, ar walaalow adiga iska bax. Aniga meeshaan anaa iskale, anaa samaystay. Lacag la iguma siiyo, dhaqaalo kuma qaato, waxba kuma cuno.
Waxba kuma cabo, waa ka hadlaa, xorriyad baan uga hadlaa, waxa aan feel garaynayaan ka hadlaa. Qof aan necbahay ma jiro. Kii iskay nacsiiya, kii iskay nacsiiya aan necbahay. Walaashay, shacabka Soomaaliyeed aad baan kuu salaamaya. Raalli ahaada, qoftaas waa qof holgamaa ah. Aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamaya. Marka jacaylka aan idiin qabo ma aha jacayl qabyaaladeed, ma aha jacayl reer, ma aha inaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed reer reer hebelay igu tahay, iguma aha. Wallaahi Soomaali reerka ay ka tahay xitaa ma aqaano, oo Ilaahay subxaana wa tacaala igu ogyahay. Laakiin waxaan ogahay inay jeceshahay, waxaan ogahay inaan jeclahay. Dhammaantiinna sayma iila tihiin. Waan idin jeclahay, waxaan idinku jeclahay Soomaalinimo. Qabyaalad hadday tahay, war kuma rabo. Reer hebel haddaad tahay, kuma rabo. Reer hebel anigu waaba ka baxayba, horaan u sheegay. Anigu Hawiye waa ka baxay, mar horaan sheegay. Marka haddaad Hawiyenimo igula joogtay, walaalo, haddaba iska tag. Waa dhameeyey war, aniga waa dhameeyey, aniga mar horaan war dhameeyey. Waxaa la yidhi sideedaba afeef horo lahaw ama adkaysi dambe lahaw. War wallaahi haddii intiina hadda ku taagan aad Hawiye tihiin, haddaan runta idiin sheegaa, Hawiye aniga waa ka baxay. Soomaaliyaan ahay, Soomaali baan ahay. Yaa ii diidi karaa? Ma ii diidi kartaa? Maya. Aniga Soomaaliyaan ahay. Wiilkaa iyo gabadhaa Soomaaliyeed i daawanaya walaalahay waaye, waa jeclahay. Haddaad igu haysato xaad u nici weyday oo aad wiil Daarood iyo wiil Isaaq iyo wiil Dir iyo wiil Soomaaliyeed aad leedahay reer ku nac, ku nici maayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan ka magan galay. That means waxaan ka baxaa reerka aan ka dhashay, aan ka baxaaba. Markaas waan ka baxay, reer kalena geli maa. Laakiin hadaf iyo xisbi la yidhaahdo Nabad iyo Nolol ayaan galay oo Soomaaliya ka buuxo. Yaa ii diidi karaa? Yaa iga celi karaa? Yaa iigu lafatirsan karaa? Yaa iigu qabiil sheegan karaa? No, waa Soomaali. Waxaan ku choose gareeyey Nabad iyo Nolol, waxaan ku choose gareeyey waa Soomaali, madaxweynahooduna waa Soomaali. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hogaamiye u ah Nabad iyo Nolol. Isagana waxaan ku raacay Soomaalinimo, waxaan ku raacay qab, waxaan ku raacay waxqabad, waxaan ku raacay dal iyo dad jacayl, waxaan ku raacay shisheeye nacayb. Sababta anigu shisheeye waa nacbahay. Been ma ku sheegaya? Dalka hadda aan joogo dadkiisa ma jecli. Been ma ku sheegaya? Ma jecli. Sababta aan waxaan ku jeclaada waa habeen walba wiil Soomaaliyeedaa la dilaa, habeen walba wiil Soomaaliyeedaa la gubaa, habeen walba wiil Soomaaliyeedaa la dhacaa. Birrina anay igu soo socotaa. Waxaan ku jeclaa haddaan dalkaygii joogi lahaa, dalkaygii waxaa idilaya marka aniga kaan ka dhashay, kii anigay dhalay, adeerkay iyo abtigay. Soomaali kale xitaa ima dili karo. Hooyada yaa dilay? Walaalkeedaa dilay. Aniga yaa isoo qaxiyey? Adeerkay isoo qaxshay, abtigay isoo qaxshay. Abtigayaan ka noolaan lahay, South African ka joogi lahay hadda. Abtigayaan ka joogi lahay South Africa oo meel walba midiya haystoo kale waa ku dilaya. Runtaa sheegta, runtaa ka hadal. Hooyadaa qofkii dilay haddaad sheegto xitaa waa lagu dilaa, lagu leeyahay. Sabab ninkii hooyadii dilay waa aqaanaa, abtigay waa abtigay hooyadii dilaan. Inaan sheego maceeba? Waxaa u sheegtay aa lagu qabsaday. Saa u tiri abtigay aa hooyadii dilay, saa u tiri. Ara waa baxay aniga, Hawiye waa ka baxay. Qasab miya? Waa ka baxay. Wiil walboo Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war reerka, gabar walba iyo wiil walboo Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war reerka aad ka talatay, ka dhalatay, xabad kuuma taraan. Soo gal Soomaalinimo, ka bax reerka, ka gudub, ka weynow, hankaagu ha ka sarreeyo reer, hankaagu ha ka sarreeyo. Laandheeraan ahay, Hawiyaan ahay, Muqdisho unukaa iskale. Aniga ma dhahay taas, ma dhahayi, waaba ka baxayba. Adigu waxa aad laandheeranimada u taqaano aniga aan ka baxay. Maqalda adiga laandheeranimo waxaa u taqaanaa inaad nin Hawiyaa tahay, inaad Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya adiga leedahay. Aniga waxaa u qaatay, u aqaanaaba inay ceeb tahayba, in aan Hawiye ka mid ahaado inay ceeb tahay oo lay dhaho waa ninkii Hawiye ayaaba ceeb ilaa.
Sababtoo ah madaxweynihii Hawiye waa kaas. Kii ka horreeyey Daaroodna waad aragteen, sharafta iyo karaamada iyo heybadda iyo dadnimada. Maan Daarood iyagaa sheegaa, wallaahi sharaftaa raacaa. Hadday reer noqoto kuwaana raacaa, qabka iyo kibirka iyo sharafta ee Kenya indhaha ka bajaaya. Wiilka yar ee Mareexan xuduud ku taagan yahay, shabaga ay Kenya samaysa habeenkii, subax, maalintii, habeenkii u fujishaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo halkaas indhaha ka garaacayo, macaliriqaadkiini fagof waa kaas, kaani kiini Hawiyow waa kaas, waa soo fasaxay qaadku, soo fasaxay. Aasaa inta gacmaha saas loo qabsadaa la dheerdheersiyaha sidii gabar. Ma waxaasaa laga mid ahaan karaa? Ma waxaa laga mid ahaan karaa gabdhaha Soomaaliyeed Muqdisho haddii lagu kufsado $500 baxaa? Ma waxaa laga mid ahaan karaa 580 wiilaan haystaa beriyaan u daadaa Villa Soomaaliya dad ku hadaaqa? Ma waxaa laga mid ahaan karaa dad ku leh hebel waa Mareexaan, filadaha ka soo baxo? Ma laga mid ahaan karaa? War waa Alla xishooday yaakhay. Ilaahay wejigan tima waa ka soo saari karay. Waxa timaha looga reebay waa sariig, waa inaad xishooto. Mid beeriyaha soo istaagee Hawiyaan u baahanahay, dadka kale Soomaaliyeed ha iska tagaan leh, aan hayaa heblaayo boos aan hayaa. Ma waxaasaa laga mid ahaan karaa? Ilaahay baan kugu dhaarshay. War qofka Hawiyahow, ma dareemi kartaa waxa aan dareemayo aniga? Waxaan dareemay reerkayga, waxaan ka dareemay, ma dareemi kartaa? Ma jiraa waxaad dareemi karta? 30 sannadood hooyadaa dil, walaashaa kufso, aabbahaa gowrac, bacmadow mukulaal lagu wado u dil. Maanta magaalada Muqdisho dhibaatada ka taagan iyo sawir xumada ka soo baxaysa iyo Hawiye isboobaya, guryaha isugu dhacaya, tigniko inta isu qaataan salfeennada iska dhacaya, magaalada Muqdisho daroogada lagu gadaayo, waxay socota yaa iskale? Ceebtaas yaa leh? Dee Boosaasana kama jirto, Ceerigaabana kama jirto, Garowana kama jirto, Hargeysana kama jirto, waxaas kama jirto. Dhul Soomaali kale kama jirto, dhul Daarood iyo Isaaq iyo Dir kama jirto. Waxaa Muqdisho ka socda yaa samaynaya? Hawiye. Yaa wax isdilaya? Hawiye. Yaa iskufsaaya? Hawiye. Yaa laamiga meydkiisa lagu aasaa nuurad? Hawiye. Yaa haddaba waa ka baxeen, kama midi. Wallaahi waan ka baxay aniga. Da hadda been ma sheegayo. Ma runaan sheegaa mise beenaan sheegaa? Soo qoray inta tan iyo 1991-kii fiilooyinka dhulka lagala baxaayo iyo hooyada la kufsanayo, wiilka nuuriyadda lagu aasayo, ilaa yowmanaa haadaa gabadha Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed ee salfoonkoodii Muqdisho la dhex mari la, yaa samaynaya? 30 sano Hawiye. Reer kale oo inta magaalo dhex istaageen dhammaantood say u dhammaayeen siyaasiyiintoodii yidhi hebel waa reer hebel, ma jirtaa? Maya. Hawiyaa laga helay hebel waa Mareexaan, filadaha ka soo baxo. Garawana kama dhicin, Hargeysana kama dhicin. Hargeysa oo dadka Soomaaliyeed laga soo tarxiilo, Hawiyaha laga soo tarxiilo, wallaahi kama dhicin. Hebel waa reerkaas kama dhicin. Haddaad marka qof Hawiyaa tahay oo aad ifiirsayso, walaalo, waxaan kuu sheegaa waxa adigu aad ku faanayso. Waxaa la yidhi waxaad ceebta u taqaan nin baaba caadadiis tahayba. Anigu Hawiye ceeb baan u arkaa. Haddaan kuu sheegaa, maygu dilay inaan Hawiye ahaado ceeb baan u aqaanaa, sababtoo ah ficilka siyaasiga iyo ficilka Hawiyaha ku dhex badan ayaa wuxuu yahay ficil aan dad muslina lahayn. Haddaan kuu sheegaa, ma jirto. Maaragtay sheekh Hawiye ah, wadaad Hawiye ah oo dadka Hawiye wax taraya maaragtay? Hargeysa waa ka soo baxay, ummadoo dhan baa u ducaynaysa, milaayiin qof baa ku tukatay Sheekh Aadan Siiro, Allah u naxariisto. Dad baa u ooyey. Wadaad Hawiyoo dhintay qof u ooynaysa adigu ma aragtay? Siyaasi Hawiyoo dhintay qof u damqaysa adigu ma aragtay? Wiil Hawiyoo dhintay qof u ooynaysa adigu ma aragtay? Ma jiro, taariikh ma leh, history ma leh. Isdaba qabta, war isdaba qabta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, taariikhaa harayso, taariikhaa qormayso, ha ilaabin, taariikhaa qormayso, taariikhda qormaysa dee baal mugdiya kugu noqon. Madaxweynaheennii bay ku noqotay, madaxweynihiinii bay ku noqotay. Ani madaxweynahayga maaha, madaxweyne Xasan Buubuubay Ay ku noqotay Uhuru Kenyatta gacmaha haystaba, Ismaaciil Cumar Geelle gacmaha haysta. Subxaan Allah. Waan idin salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa meel walboo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeedow, dhiig iyo dhaqan iyo diin aa naga dhexeeya, walaalaan nahay. Anigu idinma dhahayo hebel waa hebel, hebel waa heblaaye, hebel waa qansax, hebel waa qurac. Wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed, Soomaali baa tahay, anna Soomaali baan ahay. That is it. Wax kaloo kasii hooseeya ma jiraan. Waxa kasii hooseeya waa musqul. Soomaalinimo wax ka hooseeya wallaahi waa musqul, dhiiqo aa ka hooseysa. Waxa Soomaalinimo ka hooseeya waa dhiiqo. Intaa haddaad aaminsan tahay, you are my brother, you are my sister. Max kale ma jiraan. Intaas aniga haygu necbi inaan Soomaali ahay, inaan walaalkaa ahay, inaan walaashay tahay, inaan adeerkay tahay, inaan aabbahay tahay. Waxaa doonto ahow, qunsaxaa doonto ka soo jeed, walaalkay baa tahay, walaashay baa tahay, bes. Igu jeclow, igu nac, aday ku taalaa. Laakiin waxaan hubaa millions of Somalian waxay igu jecel yihiin inaan wiil Soomaaliyeed ahay. Halkaasaana taagnaana. Waxay halkaa ka hooseeya wallaahi waa musquul, ur, dhiiqo aa ka jecla meeshaas. Aniga wiil Soomaaliyeed baan ahay, ama igu nac ama igu jeclow. Wax allaaliya waxaad iga baahato waa iga helay. Inaan kusoo garab istaago, inaan kula ooyo, inaan kula murugoodo, inaan kuu duceeyo, haddaan xoola haysto inaan ku siiyo, inaan haddaan saxan haysto aan ku iraahdo walaalow ila cun, haddaanan haysanna dee maba hayo, Ilaahay kuu baryo, Ilaahayna siiyo bas. Aniga waxaan ku dhashay waddan intaa Hargeysa ka soo baxdo, Lowya Caddo intaa ka soo baxdo, aa Kismaayo tegayso, wallaahi oodan hal ran oo adigu leedahay aadan isticmaalayn aan anigu ku dhashay. Wallaahi aan ku dhashay. Kuma dhalan waddan reer reer u kala xiran. Waxaan ku dhashay waddan Lowya Caddo iyo Kismaayo inta u dhaxaysa intaad marto aadan hal ran raashin ku garanayn, gaari intaad iska raacdo aadan baahanayn aan tegay aan ku dhashay. Aniga gaariga iska soo raacana anagoo yar gaari iska raaca Hargeysa, gaari ka soo raaca Muqdisho, wallaahi anoon hal ran wadan oo aan baabuur soo bixinna soo raacaa. Markaasaan Muqdisho waxaan imaanaa anoo qurux badan oo aan hal maalin daqiiqad gaajo dareemin, biyo la-aan dareemin, rafaad dareemin aan imaanaa, hal ran ma wato. Aawe yaa kala kaxeeyey qabiil? Yaa kala kaxeeyey nin liita? Yaa kala kaxeeyey nin nacasa? Yaa dilay gabar Soomaaliyeed? Nin nacasaa dilay. Yaa maanta dilaya gabar Soomaaliyeed oo kufsanaya, u kufsanaya reer hebel? Waa nin nacasa. Ma awoodo, mana samayn karo. Qofta samaysana ma jeceli. Haddaan kuu sheegaa, waa nacbahay. $500aan bixinaa ninkii inta gabadhaas soo qabta kufsada ee sawirkeeda ii soo diraa ee qaawiyaa, 500aan bixinaaha. Hooyana ma aha, sharafna ma leh, karaamana ma leh, haweennimadana wax kama taqaan. Qofta mid hadalkaas ku hadasha dadnimana kuma jirto. Laakiin dad baa Ilaahay Hawiya Ilaahay ka dhigay. Ceebtaas yay raacee? Waxay raacee reer Hawiye la yidhaahdo oo tirada ka batay ay raaceen. Ceebtaasi Hawiyoo dhanay u taallaa. Qaar baa u sacabatimaya. I am very sorry. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waan idin salaamayaa dhammaantiin meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed. I love you.